Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo hawl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka waxaad kala socotaan mar walba TV-ga iyo idaacaddaba. Haddaba waxaa marti iigu ah oo aan kusoo marti qaaday saxafiyad Xayaad Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Xayaad Naaleeye. Magaceegii haddaan soo horreysiiyey, bal title-keegiise muxuu yahay baa la isweydiinayaa. Kolley waa agaasime ku-xigeenka waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Xayaad, barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkan kusoo dhaweynayaa, iyadoo muddo fog ay isku kaaya dambeysay marka loo eego dhinaca barnaamijka, oo barnaamijkii hore ee isla kan uun haayeen qaban jiray codka haweenka ay hore marti iigu noqotay. Muddo fog kadib waxaan ku faraxsanaya inaan kusoo dhaweeyey haddana mar labaad barnaamijka. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxau yahay hooyada shaqaysa iyo doorkeeda waxbarasho ee ay ku leedahay aqoonta ama waxbarashada. Dhowaan waxay ka qalin jebisay jaamacadda New Generation oo ay ka qaadatay Human Resource Management and Leadership bay qaadatay oo digrigii koowaada. Xayaad, waxaan leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Ugu horeyna bal waxaan weydiin doonaa, anigoo markii dhegeystayaal idiin sheegay mowduuca barnaamijka inuu yahay hooyada shaqaysa iyo doorka waxbarashada, qayb qayb baan u qaadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana rajeynayaa kolley wax badan oo tabaysaanoo maanta weri Xayaada mar hore idinku dambeysay aad ka tabaysaan baa jiri doonta, iyo dhinacee u leexatay, agaasimo waaxeedye u leexatay, maadaama weriye inoo ahayd saxafiyada. Waxaan leeyahay Xayaad, soo dhawow. Dad badan oo muraayadan in badan kaa daawan jiray caawa ha ku daawadaan. Bal waxaan wax kaa weydiinaya, waxaa tahay hooyo shaqaysa, inagoo waxbarashadana ku yaro dambeyn doona, wasaaraddaadii ka shaqeysa oo ka mid noqotay madaxda wasaaradda, maadaama markii hore halkan aad soo fadhiisanaysay, subaxiina soo gasha 7:30 subaxnimo, meeshaasi ku jirta shaqada, awlaad haysata, haddana subax walba subaxa jimcaha marka laga reebo halkaa shaqada lagaaga baahan yahay, shaqooyinkii wasaaraddana aada halkaa ku kala wado, maadaama waaxdhan aada agaasime ku-xigeen aad ka tahay, bal doorkaaga hooyanimo marka loo eego iyo shaqada, bal sidee baad iskugu waafajisaa?
Adiga iyo asxaabta barnaamijka ku xidhan TV-ga iyo idaacadda aad baan u salaamayaa. Waa run, in badan baan halkan ka hadlay, in badan bay dhegeystayaal badan ay dhegeysteen. Aad baan horta dee anuba wax wareysan jira munaaye, way yartahay inta la wareystaa, hadalkuna uu kala luma. Waa run, waa saad sheegtay, waxaa jirta waqtiyo badan oo hooyadu iyo shaqadu la iswaafajiyo, waqtiyo ay iska hor imanayaan. Waxaan soo galaa shaqada 7:30 subaxnimo oo waqtiga ugu dambeeya ee noo astaysan inaan finger printingka aan maxay haytoy farta saarno. Marka loo eego hooyanimada na waa iyaduna caqabad kaloo nolosha dee gaab weyn bay ku leedahay, waa halkay kaasoo aasaasanto. Anoo dhalinyara shaqeynayana, hooyana waa shaqeeya. Marka waxay isku waafajiyaa waqtigayga. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa iswaafajiyaan, uma odhanaya anaa iswaafajiyey. Marka laga Ilaahay xaggiisa laga yimaado, hadda iskuul bay carruurteedu tagaan 6dii barka. Marka iyagu baxaan kadibana anigu soo baxaa. Marka timeka iyagu ku maqan yihiin iskuulka ayaan aniguna shaqadeeda uga faa'iideystaa. Marka maadaama dhalinyaranimo aad shaqada ku bilowdo, waa adagtahay inaad shaqada hore uga baxdo oo dee aad fadhiisato gurigii, wayna kugu adkaanaysaa, maxay ahayd, iyadoon duruufi kugu kalifaynin, iyadoon baahi ayn jirin. Haddana shaqadu waxay korisaa maskaxda qofka, waxay u sameysaa horumar ballaadhan, bulsho kala duwan baad baranaysaa, aragtiyo kala duwan baa kugu soo kordhaya, fikrado kala duwan oo noloshaada horumar u keenaya ayaad maxay hayto ka faa'iideysaa. Waana maalin walba cashar aad baranaysay ka mid tahay shaqada. Hooyanimaduna waxay tahay iyaduna waa halka ugu muhiimsanoo qeybteeda koowaadoo waqtigan 5ta subaxnimo markaan awlaadeeda diyaariyo ilaa iyo intay baska ka raacayaan kadib anuu diyaar garoobaa. Marka taa waxaan u arkaa culays badan xaggaa igama haystaanoo maadaama iskuul tegayaan, maxay tahay, shaqada way ii fudud tahay. Waa anaaba ka hor rawaxa marka loo eego timeka iyagu imanayaan ay kasoo rawaxaan.
Markay saa tahay ee shaqadii aad soo gudagelayso, caruurtu 6:30 subaxnimay baxdaa, saa sheegtay. Inta badan caruurtu maadaama xilli hore ay baxaan, cuntadu inay dhib ku tahay baa laga yaabaa waqtiyadaas oo kale. Bal ka waran, maadaama aan jaanis u helay Xayaaday in barnaamijkaasi caruurtii meesha soo dhex gasho, in badanna aan raadinayay, bal ilmahaasi 6da subaxnimo iyo jarjar laga saarayo guriga sidee buu wax u cuni karaa saacadahaasi, sidee buu ula qabsan karaa? Bal ka waran arrimaha maadaama tahay.
Horta Munay, anaaba su-aashaas ee maskaxdayda dhowr jeer ku wareegtayoo maxay ahayd toy timeka carruurta ay iskuulka loo qaado. Carruurtayda keliya ta maaha, waxaa jirta iyaga dee 6:30 ilaa 7da ku dhawaad baabaa dee la qaadaya. Qaar 5ta lasoo qaadaa jira oo baska ku dhex loloodo, ardayda meelaha fogfog laga soo qaaday, baska kusoo bilaabayo xil horu soo qaada. Waayo mada caqabad bay ku tahay ilmihii xilligaa salaada hore inaad kiciso, aada quraac siiso. Qof kasta oo kacaana hore kama quraacdo, macala dadka waaweyn marka loo eego. Waalid badanna inay la dhibaateysan yihiin arrintaasi way jirtaa. Waa run, dhibaato badan baa jirta, laakiin waxaan darseeyey waxyaabaha fudfudud ee caruurta isticmaali karaan oo kale inaan u sameeyo. Sidoo kale caruurta isku mid maaha. Ilmaha soo kaca quraacda, ilmaha qaarna ma quraacdo. Aniga labadeeda caruura mid ahaan waxaa ilaa cuntada hal saac kasoo wareegto uu soo jeedkiisa uu warwareego, maxuma cuno. Midna marka iska soo cadaydo, iska diyaargaroobo quraacdan. Markaan darsay waxaan sameeyaa, maadaama 6:30 la qaadayo, markaan salaada subax tukanaya iyaga kiciya. Marka horena waxaan seexiyaa xilli munaasiba, 7da fiidnimo ilaa 7:30 kama dambeeyaan, si ay hurdo fiican u helaan oo maskaxdooda u degto. Markaasi chance waxaan siiyaa 30 minute amba 20 minute inay exercise uu sameeyo, uu socsocdo, warwareego. De guryahana laxoox baa lagu sameeya, carruurta qaar laxooxda ma jecla. Marka waxyaabo kala duwan oo fudud oo carruurta ay jecel yihiin. Ta kale labaad waa iska carruurta waa iska xiisoole. Markaad soo 2 cisho wax siiso, markaabuu nacayaa. Laakiin waxaa halkaa u bedela, hadduu xataa quraacdu ay sigsaa ka yara gasho, break time bay qaataan. Marka waa inaad siisaa break time, maxay tahay, amba nusaace ku filan, hadhow markuu ilmuhu iskuulka joogo uu cunto fiican heli karo, brotiina oo xilligaa uu ku nusaaceyn karayo. Waa inaad ku tala gashaa. Waayo waalid kastaana waxaan jecelahay inuu sameeyo. Waayo anigu caruurteeda marka loo eego, dee subaxii waxaan ogahay subaxu si fiican u quraacdo iyo subaxuna si fiican u quraacan, isku break time uma dirayo. Waa inaan kala duwaa waqtiyada aan arkayo inuu, maxay ahayd, toy hoos u dhacayso cuntadiisu. Marka waa caqabadaha koowaad ee marka xataa iskuulka kow la qoro ilmaha hooyadu ay la kulanto. Ilmihii xilligii quraacan jiray way ka duwan tahay, xilligii la kicin jiray way ka duwan tahay. Hal saac horta waxaan ku qaataa anugu cuntadooda, hal saac bay iga qaadataa inaan taan wax siinayo, intaan la daba socdo, intaasoo dhan. Alxamdulilah, intii hore bilowgii markay keejiyada ahaayeen aad bay igu adkayd, oo waqtiyada qaarkood baa intaan sida caruurta deere boorish intaan kariyo amba ridqoo kale aan sharaab ahaan oo kale aan u sii siin jiray si ayna gaajo u dareemin. Kadibna nusaacaha hagaagsan aan, maxay tahay, sii raacin jiray. Markaa waalid kasta uu la dhibaateysan yahay. Weliba waxaa aad mushkiladu jirta ilmuhu markuu keejiyada ka gudbo, waa ilmo roonoo dee ismaamulaya. Wasaaradda waxbarashada abana odhan lahaa waa caruurta keejiyada ku jirta in timeka iskuullada ay gelayaan la bedelo, waayo way yaryari, ilmo 4 jira, ilmo 5 jira, ilmo 3 jira oo 6dii, 7dii, 8 ee la qaadayo oo xiisada u bilaabmayso 7:30 way adag tahay. Marka in ilmaha keejiyada ku jiroo kale iskuulladu ay ka dhigaan 8da subaxnimo in ilmihii la keeno, intaa ka horeysana time fiican si uu helo. Marka aniga iyo waalid badan oo ila midiba caqabad xagga quraacda way ka haysataa.
Waa sax. Aad baad mahadsantahay, sa fiicanaad noogu sharaxday. Waa su-aal aada iyo aada iiga dhex guuxaysay inaan bal cid uun aan weydiiye halkaas soo fadhiistay, laakiin waxaan ku faraxsanahay, Xayaaday, inaa hawshaasi aad si fiican iigu faahfaahiso.
Aad mahadsantahay.
Waxaa jirta maanta waxaa tahay hooyo aqoon-yahan ah. Marka horeba aqoon waad lahayd, laakiin haddana dhinacii waxbarashadii baad maanta digrigii aad qaadatay. Hooyadu markay waxbaratana bulshay waxbartay baa layidhi. Bal caruurta iyaga waqti ma siisaa u gaar ah oo aad waxbarashadooda aad dib u eegto oo aad wax ku barto?
Munay, horta hooyadu asliyanba waxaa la yidhi markay waxbarato waa bulsho waxbaratay.
Oo inanka way ka duwan tahay. Waa run, markii hore qeybta miidiyahan anigu bartay oon maxay tahay shahaadooyin badan aan ka qaatay, laakiin xaggan kale maamulka waxa keenay markaad ka wareegto saxaddii horeed ku shaqaynaysay ee saxad cusub timaadid, waa inaad aqoonteediina la timaadaa. Marka hore anigu waxaan ahaa qof la maamulo oo shaqaalo ah oo war iyo barnaamij loo diro, laakiin hadda markaad noqotid agaasime ee maxay tahay, waa inaad tiim baad maamuleysaa, shaqaad isku dubaridaysaa, waa inaad aqoonteedii yeelataa. Markii hore waxaa fakalkan inaan horta qaato igu kalifay HR-kan ka ahaa, oo markii ugu horeysay agaasime ku-xigeenka HR-ka lagaga dhigay qofkii ugu ayaa ahaa waaxda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Anigii agaasime Jaamac baa ugu horeynay waxa ahaan markii la aasaasay.
Agaasimahan.
Haa.
Agaasimahan, haa, madax qaybada.
Markii hore madax qaybadii ahayd, laakiin markii waaxda toos loo dhisay aniga Jaamac baa ugu horeyn. Marka waxaa igu dhalatay media taqaana, HR mad aqoon, inaan HR-kii gashid. Kadibna HR-kii markaan galay 3 sano joogay, waata haddana wacyigelinta lai wareejiyay, waa isla maamulkii uno, maamulkii iyo leadershipka waa isla socdaan mar walba.
Aad iyo
Caruurta Shaqada kala duwanaanaysaa, laakiin halkii unbay maamulkii taagan yahay.
kala duwanaanaysa.
Halkaa timeka waxaan sameeyey jadwal baan samaystay ah shaqada xilligan joogo iyo maxay ahayd xilligaan guriga joogo in caruurta wada kulmayno iyo xilligan wax baranayo. Xilligan wax baran jiray habeenkii bay ahayd. Habeenkiina aniga waa anigan kule toddobadii barka way seexdaan. Marka waxaan ka soo bixi jiray 6da, anna waxaan xiisadda waxay ii bilaami jirtay bacda almaqrib. Inta ka horeysa 1da duhurnimo ilaa iyo 6da waxla intaanan guriga ka soo bixin iyagaa waqtigooga siin jiray. Haddii casharadooda aan dib u eegayo, haddii iyaga laftarkooga baahiyihii kale guriga jiray iyo awlaadu ay u baahnaayeen aan u dhammaystiri jiray. Taas waxay iga caawinaysa inaan caruurtayda anigu wax u dhigi karo, mararka qaarkood caawin karo maalmaha Jimcaha iyo Khamiista homeworkyada la soo siiyo. Sidoo kale macalin aan guriga ugu qabtayo way markii hooyadu aqoon leedahay ee aqoon barato, ilmaheedina wuxuu noqonaya ilmo dhisan.
Aad iyo
Marka waxaan ku faraxsanay xataa caruurteeda gareerkay kaga baxaan imtixaanaadka inuu yahay gareer aada u wanaagsan.
Maasha Allah.
Oo laba jeer bay helaan, mar macalin bay heleen, mar labaadna anigoo macalinaba heleen oo ka daba sii shaqeynaya macalinkii marka uu xudhigo dib uu sii jeegaraynaya. Marka waxaan aaminsanahay hooyadu markay wax barato, hadday shaqaysiyo haddayna shaqaynba, xataa guri joog ay tahay, inay wax barato waa faa'iida u leedahayo, ilmaheeda waxbarashadiisa la soconaysa.
Maasha Allah. Aad baa mahadsantahay Xayaad. Waxaan wax kaa weydiinaya Xayaad, ay su-aasha kale u baahnahay inaan ku weydiiyo waxa weye, maadaama aad inoo soo carabaabtay dhinacii jaamacadda, iyadaynu gudagelaynaa isla waqtiga. Jaamacadda dhigataa waa dhamaysay oo 3 sanaad soo dhamaysatay, New Generation baad ka baxday maalintii dhowtoole Axadii. Maadaama intaasoo sanana aad baranaysay aqoontaa kala duwan human resource, caqabadihii waxyaabihii kuu geeyeyna aad sheegto dad ay ka mid ahayd inaad ahay agaasime ku-xigeenkii qeybta shaqaalaha, waaxda shaqaalaha. Taasina ay tahay kaa dhaadhacsanayd maadaama ood halkaas soo gadhay ama agaasime ku-xigeen waxay shaqaalaha noqotay, waa inaad de waxaad shaqaalaha ku kala bixi kartaan oo cad aad ula timaadaa. Ujeedadu taas ahayd.
Fiican.
Horta waad ka midho dhalisay aqoonta aad rabtay inaad barato. Waxaa jirta ina adiga oo jaamacadda dhigta aada u baxday wadanka Turkiga, adiga iyo awlaadaadu. Soo noqodkii dambe aad soo noqotayna jaamacaddii aad dib u gashay oo kolley halkaagii aad ka sii bilaabatay, macnaa qof sii xidhoo kale inaad ahayd, waayo waa la sii xidhaa inta badan saan u ogahay. Bal caqabad nooceeya ayay kugu noqotay baad odhan kartaa markii aad soo noqotay? Koorasyadii ku dhaafay oo kale seed u buuxisay? Ma halkiibaad ka sii bilowday? Ma koorasyo ku dhaafay baa jirood buuxisay? Bal aniga iyo daawadayaasha.
Horta aad u mahadsan tahay. Waqtigii igu adkaa bay ahayd horta waqtigaasi. Waa run, markaad waxbarashada kala jarto ood gaabbaa soo gelaya.
Waxbarashadu waa silsilad.
Ha.
Haddii
Marka sanadkii hore ahayd in anigu aan qalin jabiyey, sanad baan dib u soo dhacay. Hadda macna 4 sano ay noqonaysa aniga jaamacaddu. Waqtigan aan soo noqday, maxay ahayd toy, caqabadaha ugu badan ee la kulmay waxa weeye waxay dhaafay tiimkayga. Horta way sii baxayeen. Marka lodkii igu soo xigay halkay marayeen baa la galay oo laba semester ba saasoo kale iga dhex baxay. Maxay ahayd toy, qolada igu soo xigtay. Marka waxay noqotay labadii semester inaan soo buuxiyo. Gelinkii hore waan shaqaynaya, ma buuxin karo. Kii dambena maxay ahayd toy, awlaaddii baan timeka siin jirayo.
Waxaan ku qasbanaaday markaa inaan macalimad u qabto guriga wax ugu dhigtay, maadaama aan markii hore ciyaalka wax u dhigayay, aniguna aan 3da ilaa 6da aan kooraska hore, qaybtii hore, semesterkii hore soo buuxiyo, semesterkaygii dambena aan sideedii u dhigto. Marka waxyaabaha aadka caqabada waqtigaa igu ahaa waxaa jirtay waqtigii imika maalmo dhaweeda xumadoo kale, carruurtoo xumad igaga dhacday, dhakhtarka aan ku hayo, haddana aad dhiganayso laba semester oo gelin dambe iyo habeen weliba israacayay, yacni aad bay igu adkeed. Laakiin mararka qaarkood ba waxaan go-aan ku gaadhaya inaan ka hadho. Haddana waxaan arkayay halka aan marayo waxa ii harsan ay kooban tahay iyo maxay ahayd toy stageka waxaan markaa mararka qaarkood waxaan dee qofka biniaadamka wuxuu leeyahay la taliyayaal, wuxuu leeyahay goosdambeed aad.
Caqabad kugu dhacaysaa. Su'aashaan soo watay weeyaan halkee waad iga horgashay wad.
Markaa waxaan soo istaagay mararka qaarkood, haddana mar labaad ma xidhataa, waayo duruufaha kugu kalifaya inaad xidhato ood dib uga hadho oo waxyaabaha hooyooyinka dib u dhaca ku keena inta badan waxbarashadooda. Laakiin waxaan u dhabar adeegay, macalimiinteeduna aad aan uga mahad celinayo halkan, ay igula dadaaleen in itixaanaadka aan gelayay dib laygu dhigo. Oon maxay tahay dhakhtarka oo kale wiig baan ku jiray, inanta oo kale markay iga xanuunsatay xumad igaga dhacday, itixaan baa ii taagnaa semester dhana. Maxay ahayd toy, alxamdulilah haddana waan ka soo gudbo. Waxa iskugu ka xigay markii dambena lix kooras anoo galay wiigan ayaan haddana wiigii dambe shan kooras oo kale oo itixaan ah aan galay.
Imtixaanad gelaysa.
Marka mararka qaarkood confuse baa kugu dhacayo, adoo kooraskii casarkii lagu aad soo dhigatay, maxay ahayd toy, semester 4 oo kale saddexdan soo buuxin jiray anoo semester 7 maraya. Semester 7 markaad maraysid koorasku dhaafay aad dib u soo buuxinaysid, kana lagaa rabo laylis, kana lagaa rabo assignment ama presentation, labadooduba aad bay. Laakiin waxaan odhan karaa waxaan u dhashay adkaysigo. Marka ilaahayna waan la kaashaday, waxaan ku dadaalay inaanan sanad dambe dib u dhicin oo wax kasta oo iga hor yimaada aan ka indhaqarsado oon ku dadaalo waxbarashadaydii.
Masha Allah, dhiirigeliyaalna waad haysatay.
Ilaa xad. Walaalkayoon halkan uga mahad celinayo, Faysal Raan, wuxuu ahaa lafdhabarta waxbarashadayda.
Masha Allah.
Markastoon isku dayo inaan hakado buu odhan jiray, ha hakana soco, awlaadu xanuun waa la xanuustaa, maxay sheegayaan xanuunku, way ka bogsanayaan, way kacayaan. Haddaad la joogto nafta kuma soo celinaysid, haddaad ka tagtana kama tegeyse, aqoonta imtixaankaaga iyo ku dhaafin.
Maasha Allah.
Sahre Siyaad oo kale oo iyaduna ila galaas ahayd, oo iyaduna ahayd maamo iiga waayo aragsan xagga maxay tahay awlaadda, oo dee markuu qofku kaa waayo aragsan yahay talooyin badan ku siinaya.
Khalaas. Aad iyo aad.
Marka labadaa qof waxay siin jireen talooyin aada u badan oo ah talooyinka aan maanta guulaha ku gaadhay. Aad baan labadoodaba ugu mahad celinaya.
Kula galaasnahayd weliba.
Sahre aad bay ila galaasahayd, duruufo badan ila dareemaysay. Maxay tahay, mararka qaarkood waxaa jirta wiig oo kale amba laba wiig oo kale, saddexdii bilood ee semesterka idhaafay aan soo buuxinayo, gelin dambe salaada casar kadib baan gelayay, lixdan ka baxay, lixdana kii kalan galay, sagaalka habeennimaan ka soo baxay. Saddexdaa bilood oo kale waxay gaab weyn iigu noqotay inaan carruurtayda waqti la qaato. Marka laakiin haddana waxaan isku dayi jiray markaan soo hoydo in aanan seexanin, maxay ahayd toy, time waxyaabahay u baahnaayeen oo dhan sagaalka habeenimo ilaa inta aan ka seexanayo kale aan buuxiyo baahiyahoogii gaarka ahaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka way imanaysaa, hooyo kastaba ku timaada caqabad, waana waxyaabaha ugu badan ee maxay ahayd toy keena inay habluhu ka hadhaan waxbarashada.
Aad iyo
Laakiin waxaa la isku dhaafay dhabar adeega iyo dhiirigelinta.
aad iyo aad. Xayaaday, hooyada iyo waxbarashadaynu ka imanaa, bal waxbarashada iyo shaqada haddaynu guda galno, waxaa dhacaysa waqtiyo aad leedahay jaamacadda imtixaan, waxaa dhacaysa waqtiyo aad leedahay presentation, waxaa dhacaysa waqtiyo shaqadu xitaa howlo intii hore ka badan ay imanayso. Bal iyadana ka waran, caqabad noocee kugu noqonaysa?
Wallaahi way jirtaa caqabado xilligaad wax akhrisanaysay shaqaad haysaa. Weliba wasaaraddeena sida askartaynu shaqeynaayo, maxay ahayd miidiyaha marka loo eego waa askari labaad oo male time isagu.
Aad iyo aad. Aha.
Waaxdan joogaana waa waaxda wacyigelinta.
Wacyigelinta, ha.
Mararka qaarkood waxaa jirtay agaasimahayga oo kale fasax galo, anu heeganka guud ee aan maalmaha qaarkood ay igu soo wareegayeen oo 12-ka habeenimo kale wasaaradda aan ka bixi jiray anigoo leh. Laakiin waxaan samayn jiray
Waqtiyada lagu soo gelayna ka waran heeganka?
7da subaxnimood galaysaa 12-ka habeenimo Ilaa 7da subaxnimo kale aad wareejinaysa, laakiin habluhu ma seexdaanoo iyagu 12kay ka baxdaan, inamadaa seexda. Waqtiyadaasoo kale waxaan sameyn jiray, laptopkaygaan iska soo qaadan jiray, casharadeeda iyo buugteeda xafiiskan ku dhex akhrisan jiray. Waayo timeka aan shaqada ka haysto inaan, maxay tahay, vacationka uu yahay ee iska fadhiyo aan shaqada dhamay ayaan wax ku dhex akhrisan jiray. Inamaday la shaqeeya sidoo kale i caawin jiray. Sidoo kale aniga kula goosdombeed baan lahayo, waxyaabaha aadka igu adagaan odhan jiray, bal hawshaa iga caawiya. Maxay ahayd, dadaal dheeraadaan xaggaa ka muujin jiray. Mar walba waxaan isku dayi jiray horta waxbarashada aniga marka laga yimaado dadaalkayga iyo ta alle iyo tii macalimiintu ay siinaya, wasaaradda qayb ka ahayd.
Maasha Allah.
Waayo wasaaradda roolka ugu weyn ka ciyaareysay, oo khaasatan wasiirka wasaaradda warfaafinta oo maxay ahayd Saleebaan Cali Koore aada uga mahad celinaya halkan, ayaa ahaa dadka maxay ahayd dee qayb ku lahaa roolka waxbarashadayda, oo waxaan ka mid ahay tiimka dee waxbarashada laga bixinayay inay maxay ahayd ay waxbartaan. Oo wasaaraddeena aad waayo doorkan oo keliya waxaa soo baxay dhowr iyo toban shaqaale ah oo maamul ilaa maxay ahayd shaqaale hoosaada ah. Intaaba scholarshipya wasaaraddu intooda badan ay la siiyey ku dhiganayay ee qayb ka ahayd. Waxaan ilaalinayay inaanan khasaarin tacabka wasaaradda, inaanan khasaarin tacabkayga aan dadaalka dheer ugu jiro, labadaba waan ilaalinay. Laakiin anigu waxaanan lahayn waxyaabo ayna dumarku leeyahay, oo ah in dee la caweys tago, meelo kale la maro, asxaab badan la leeyahay, lala soo sheekaysto. Intaas aan jaamacadda dhigin aniga way iga xidhnaayeen.
Waqtigaa keenaya soo.
Ha, waqtigaa keenayo baabkayga way kuma jirin bacaweys iyo asxaab raac meelahaas.
Waa run. Waxbarashada hadday meesha taallo, hooyanimadii jirto oo maxaa la idhaha, shaqadii taallo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa qofkaasi haddaanay ka dhabhay maba geli kareenba hawsha. Waxaan rajeynayaa in aqoontii aad baratay aad shaqadii la soo gashay. Bal ka waran, sidee bay kuu caawisay aqoonta intii aad baranaysay shaqadii markaad la soo gashay, marka laga tago human resourceka ama qeybta shaqaalaha wasaaradda eed ka shaqeynaysa, agaasimo waaxeed ku-xigeenka aad ka ahayd, waaxdaadan xitaa qeyb baa kasoo gelaysa wixii aad baranaysay. Ma aha oo keliya inay halkaa ku koobnaanayso, koorasyo kala duwan baad baranaysay. Bal roolka aad ku yeelatay shaqadii iyo sidii wax kaaga bedeshay.
Horta waxay bedelmaysaa aqoon markaa horta asliyanba qofka aqoontu waa to alla bixiyo oo maskaxiyana. Taa marka laga yimaado, tan kale maadigeed ku darsanayso, laba waxba way kaa saacidaysaa ama saddexba waan odhan karaaba. Waa marka koowaadee shaqadaada hayso inaad adigoo ku faraxsan aad si fiican uga shaqeyn karto, oo sababta aqoonteedii aada leedahay, maxay tahay, aada baroor ku tahay, qof aqoon loo shaqeynayo darajo ka gaadhay aada noqonayso. Marka labaad waxay noqonaysaa inaad xafiis kasta aad ka shaqeyn karto oo lagu wareejin karo, waayo markaad jaamacad dhigatid dhowr koorasoo kala duwan baa qaadanaysa. Iminka human resourceka marka hore joogay, hadda wacyigelinta jooga. Wacyigelinta roolka ka qaadanaya waxa weeye waa managementigii haddana iyo leadershiptii iyo hogaamintii. Meel kale haddaad tagtay waa saas oo kale. Marka horta marnaba wasaaradda waan ku dhex koraan odhan karaa, 14 sana joogayo, waxay xidhaysaa maxay ahayd shaqadeedu ma jirto. Waaxaha qaar marka laga yaro tago, intooda ugu badan 12 waaxood weeyaan. 12-ka waaxood waaxaha qaarkood marka laga reebo, inta ugu badan waan ka shaqeyn karaa, waana ammaanta aaminsanahay. Marka labaadoo kale waxaad aamineysaa oo bulshada kugu ixtiraamaya qof aqoon-yahana oo wax bartay oo heer jaamacadeed gaadhay, oo dabeecadiisii, habdhaqankiisii, culturekiisii oo dhan baa iswada bedelaya. Waxaa mar labaad bedelmaya gurigaagii, oo waayo waxaad tahay hooyo aqoon, waxaad fahmaysaa ilmahaaga wuxuu u baahan yahay. Taa laftarkeedu waxay noqonaysaa maxay tahay iyada dhiirigelin kale. Marka waxaan aaminsanahay mar walba aqoontu qofka biniaadanka muhiim bay u tahay. Waxay muhiim ugu tahay noloshiisa, waxay muhiim ugu tahay qoyskiisa, waxay muhiim u tahay bulshada uu ku dhex nool yahay.
Aad iyo aad. Gabagaban taaganahay Xayaade, bal waa maxay fariinta aad faraysaa, maadaama to hooyo aqoon leh oo maanta jaamacaddii dhamaysatay Axaddii dhaweytoole wiigan gudihiisa, ee sidoo kale shaqaysa? Bal hooyooyinka ku daawanaya ee aada dhiirigelin lahayd, fariinta aad farayso, hadday noqoto dhinac shaqo, hadday tahay dhinac waxbarasho iyo hadday tahay dhinac hooyanimo?
Munay, Horta markii hore miidiyuhu ahaayo, miidiyaha la odhan jiray wariya, wariyuhu waa hawl badan yahay, laakiin dad badanna waxay weydiiyaan maxaa roo miidiya maad iska daysay?
Haye.
Waxaan waan yaro dalacayo, mar haddaad maamulka u dalacdo shaashadda inaad ka hadashaa way kugu yaraanaysaa. Horta waxaan tala ahaan u soo jeedin lahaa hablaha, haddii inan tahay iyo haddii hooyo tahayba. Kow, horta aqoonta waa laga maarmaan. Waqtigii hore hablaha aqoonta loo diidi jiray, laakiin hadda waalidku wuxuu fahmay inantu inay ka faa'iido badan tahayba inanka. Haddii xag guri tahay, xaggay tahay, xagga nololeedba waqtigan. Marka labaad, taladaan soo jeedinaya waxay tahay caqabad maaha inaad hooyo noqoto, caqabadna maaha inaad shaqaysan leeyahay. Anigu waa halku dhig aan isticmaalo. Caqabadna maaha in maxay tahay aada noqotid qof maamuus iyo karaamo leh oo gaadhay hadafkiisii iyo himiladiisii. Waad ka midho dhalin kartaa. Waxaad uga midho dhalin kartaa 24 saacadood buu Ilaahay ku siiyey. 8 saacadood oo ka mida waxa lagu yiri seexo, 14 saacadood baad haysataa. 14-kaaga saacadood haddaad geli shaqo, dadka qaar baa jecel inay shaqeeyaan, dadka qaarna ma jecla maamooyinka guryaha jooga inay shaqeeyaan, laakiin inay aqoontii bartaan bay jecel yihiin. Waa sax, inantu inay wax barato gurigeeda joogta waa qurux badan tahay oo dee time badan bay u helaysaa xaggii guriga oo mashquul badan baan jirin. Oo muhiim ah inuu dee haddii ay nolosheeda iyo iyadoo ayna habi ku ahayn inay shaqeyso, inay shaqeysaa. Laakiin markuu qofku yaraan shaqo ku bilaabo, way adag tahay inay ka baxdo saacada shaqada haddaan duruuf adag ayna ka hor imanin. Waxaan aaminsanahay inantu inay shaqayso, shaqaysan karto. Markaad adigu shaqaysato waa isku kalsoon tahay. Waxaad iskugu kalsoonaanaysa qof aanad waxba uga baahnaynoo dhididkaagii baad qaadatay, gurigaaga baad wax ku celinaysaa, faamiligaagii baad wax ku celinaysaa. Marka labaad eed wax baratana way ka sii faa'iido badan tahay oo lagu odhan maayo aqoon ma lihid, reernimaad halkaa ku tagtay, graduation baa jira, laakiin shahaadada ku wada. Uma marka shahaadadaada ku wado, maxay ahayd tahay darajadaad doontaad gaari karta shaqada. Inaad horta kow adkaysi leedahay, lambar laba isku kalsoon tahay, lambar saddex qorshaysatid timekaaga, aanu malayacni kaaga lumin. Haddaad timekaaga qorshaysato 24-ka saac oo Alla ku siiyey, marka laga tago inta la cibaadaysanaya waa in yaroo kooban, inta la hurdaana waa in kooban. Social media dadku kuwa jira qof 8 saacadood seexdaa maba jiraba, way yar tahayba. 14-kaa saacadood ee soo hadhay markii sideedda hurdada loogu talagalay laga tago, waxaan aaminsanahay wax walba oo koonkan saaran inaad ku samayn karto oo qaban karto. Marka waxaan leeyahay isdhigan habluhu, hore ha u socdaan, hadafku ha kuu muuqdo, dhabar adaygu ha kuu muuqdo. Haddaad shaqaysana maaha inaad meel uun taagnaatid. Shaqaale hoosaad baad ahaanaysaa, meel dhexaad soo gaadhaysaa, meel ka sii dhexaad saraysa, maalinba jaranjar baad koraysaa ilaa aad aakhirka adiga laftarkaagu aad noqoto owner meel iskale loo shaqeeyo, amba shirkada ha noqoto amba meel kale ha noqoto. Marka mar walba stageka maxay tahay qofku inuu meel taagnaado mahay, waa inuu ka kordha. Maanta waan ku faraxsanahay 2006-dii maalintan shaqada bilaabay iyo maanta inaanan isku mid ahayn, inay ay afar wasiiroo kala saddex wasiiroo kala duwan ay magacaabaan, boosishino kala duwan ay magacaabaan, inaan shaqaale hoosaad soo maray, inaan si guud TV madax banaan agaasimo guud aan uga noqday. Intaasba waxay ku imanaysaa dadaal iyo karti aad adigu la timaado. Dadkuna markay ku arkeen inaad dadaalaysid, Ilaahina kuu qadaray, waad helaysaa aad Ilaahay la kaashatay. Mar walba ducadana badsan leeyahay. Hablaha wax baranaya hooyooyinka ah, maxay ahayd tooy, waxaan leeyahay wax waad baran kartaa adoo hooyaa. Caqabado way kaa hor imanayaan, noloshu way adag tahay, laakiin haddana adkaysi, dhabar adayg ayay mar walba u baahan tahay.
Hadaf baa la maray. Okay.
Ha.
Aad iyo
Habluhu way naga jaanis fiican yihiin oo iyagu timekooga aad bay hore ay u soconayaan.
La socdaa si weyn, caqabaduhu laakiin way ku socdaan iyaga laftirkooda.
Ha, cashar waa kulley cashar ka midoo casharadaad naga qaadanaysaan bay ka mid tahay adigii hablo badan oo kale. Maxay tahay dadaalkana ay halkaa ka sii wadaan.
Ciidan Allah, aad baad mahadsan tahay Xayaat. Waan soo xidhanayaa.
Ma mahad celiye?
U mahad celi, sug isagii Safwaan farsamaduna.
Waxaan horta aada ugu mahad celinayaa number one wasaaradda warfaafinta, khaasatan wasiirkayga, agaasimaha guud, Iyagaasi meeshii ka horeeyey oo saddexda sanaba qeybka 4 sanaba noqonaysa aniga ee qeyb ka ahaa waxbarashadayda. Waxaan aada ugu mahad celinayaa jaamacadda New Generation, maamulkeeda sare ilaa macalimiintii wax muddada dheer iisoo dhigayey. Waxaa si gaara ugu mahad celinaya asxaabteeda mar walba i garab taagnaa, hilyahooba ila garab taagnaa ee i dhiirigelinayey. Waxaan u mahad celinayaa Jimcaale iyo Axmed Safwaan iyo Cabdicasiis oo leeyahay, iyaguna tiimka barnaamijka duubaya. Aad bay u mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Iyo Muna Dhakhtar, saaxiibada ayaanan ilaawin.
Waan ku hor fadhiya soo Inaad ilowda wey.
Si weyn.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka waxaa marti inoogu ahayd Xayaad Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Xayaad Naaleeye, waa agaasime ku-xigeenka waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waa saxafiyad, halkii saxafnimada weli kamay tegin, iyanay noo dhuumanin, dhinaceegina way ku jirtaa gabadhu. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa hooyada shaqaysa iyo doorka waxbarasho ee ay ka qaadato. Haddaba barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo barnaamijka duubayey Axmed Jaamac, dhinaca farsamada Cabdisafwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan igu dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xayaad, aad baad mahadsantahay sidaad waktigaaga noo soo siisay adigoo weliba shaqaynaya aada noogu timid. Aad baad mahadsantahay.